Ku leeyahay dhiiqada ka joog. War Ilaahan kugu dhaarshaye, Maha Salaadaa ku soo diray. Maha Salaad waa ninkii geela ku qoray marinaayo 91-dii. Adigu 91-daadi xaggee jirtaa? 91-daadi xaggee jirtaa? Xaggeed ka doonanaysaa? Cabdirashiidow, waxaan ku leeyahay, aniga Cabdirashiid si fiican baa isu dhaqaanaa. Nin looga turjumayo oo ninkaas la baraya maahi. Dhalashana waa isu xognaa, gobolna waa isu xognaa, ururadina waa isla soo marnay. Been ima sheegay, ururadina waa isla soo marnay, si fiicanaa isu dhaqaanaa. Cabdirashiidow, waxaan ku leeyahay dhiiqada ka joog. War Cabdirashiid, war maanta joog. Cabdirashiid iyo reegadana intaasaan dhahaya. Waxaan leeyahay reegedo, reegadow, horta Soomaali waxay tidhahdaa agoon nin baa wax u taraynin baa ka ohisiiye, agoon nimaan wax u taraynin baa ka ohisiiye. Shalay Xamar baa idinka ohisiisay, wixii aragtaa ka dhacay Buulaxawa, waa laga soo gudbay, waa laysku soo yabyabay. Dowladdii markaas jirtay ama halla ayadu waa ila qurxaneede, laakiin annaga qalad baan u aragnaye, inta ku dhimatay iyo inta ku dhaawacantay waxba uma aysan tarin. Xasanna wuxuuba soo dhammaystiray xoogaaga yara ciidanka oo meesha la geeyey yuu dib uga soo rartay. War Ilaaha idinku dhaarshay, dalka buundooyinkooda go'aan, deked male, Gedo eerboor male, caafimaad male, isu socod iyo jid ma jiro. Dalkii sidaas ahaa yaa waxaa ka go'ay saddexdii buundo oo laysagu gudbayo Soomaali ay ku weeshanayeen oo isula socday ganacsigooda iyo badeecadooda iyo waxbarashadooda iyo caafimaadkooda baa go'ay. Midna bismillahi raxmaan, laba baabuur iskuma daba mari karta, hal hal baabuuraa loo gudbiyaa, labana dhulkay galeen. Xasan hal maalin isagoo ka hadlaa ma aragteen? War Xasan oo idin soo aaday oo idin yimid oo maxaad qabtaan idin yidhi oo idin waraystay ma aragteen? Markii gurbaanka beenta uu idin garaacayay oo masaajidka qofka dembi uu galo waxaa ugu weyn masaajidka Ilaahay beenta uu ka sheegay. Masaajidkan Kismaayo oo hadda dhabarkayga ku yaallo Xasan ka hadlay, reegada anaa fadhiisanayo yidhi, anaa idin dhex fadhiisanay, anaa idin dhegaysanay, anaa idin hadlay, arrintiin anaa xallinay. Xaggee ku dambaysay? War reegadow, maalin walba ma idinka oheysiinayaa? War maalin walba mababulaan baa laidiin sheegayaa? Ma maalin walba wiilashiinaa la isku laynayaa? Reer Gedow, waxaan idin leeyahay tashada oo dadka iyo dalka aad ka tirsantihiin ood waxa la leedihiin oo saamiga qaybta la leedihiin waxa la qaata, dagaalkana joojiyo. Gelinaya waxay ahayd in dowladdii markaas jirtay iyo iska hor imaadaan reer Muqdisho oy dadku dhintaan. See adiga maanta ku ogolaatay dhiiqa in lugaha laguu geliyo? See maanta ku ogolaatay dadkaada in lagugu laayo? See maanta ugu qanacday waxaan jirin dhaan dabagaallaa? War Ilaahan kugu dhaarshaye, Maha Salaadaa ku soo diray. Maha Salaad waa ninkii geela ku qoray marinaayo 91-dii. Adigu 91-daadi xaggee jirtaa? 91-daadi xaggee jirtaa? Xaggeed ka doonanaysaa? Maanta haddaad lahaysa dadkan wax walba ka dhintay oo caafimaadka ka dhintay oo taladii ka dhintay oo wax walba ka dhintay oo go'doonka ku jiri, aad maanta dhiig ugu daadisa ood ku daadisa, xaggee wax ka helayaan? Cabdirashiidow, waxaan ku leeyahay, aniga Cabdirashiid si fiican baa isu dhaqaanaa. Nin looga turjumayo oo ninkaas la baraya maahi. Dhalashana waa isu xognaa, gobolna waa isu xognaa, ururadina waa isla soo marnay. Been ima sheegay, ururadina waa isla soo marnay, si fiicanaa isu dhaqaanaa. Cabdirashiidow, waxaan ku leeyahay dhiiqada ka joog. War Cabdirashiid, war maanta joog. Cabdirashiid iyo reegadana intaasaan dhahaya. Waxaan ku soo xirayaa beesha caalamka. Beesha caalamka waad ogtihiin, Soomaaliya meel fog baad ka keenteen, qarash badan baa idinka galay, naf badan baa u go'day. Maanta meesha uu Xasan ku wadana waxaad Soomaali ugu taliseen ma aha, waxaad Soomaali u dhisteen ma aha, wixii la rabay ma aha. Waad og tihiin qaxootigii joogay Dhadhaab, xeryaha qaxootiga yaa wax loo waayey oo Faarax Macallin intuu ka dhex istaaguu yidhi, war dadkan haddii wax loo waayo xaggee aadayaan? Haddaad maanta Xasan kala shaqaysaan ee malaayiinta hartay, 10-ka kun, 10-ka milyanoo hartay inay qaxaan, xaggeed geynaysaan? Xaggeed u haysaan? Maxaadse u haysaan? Waxaan leeyahay beesha caalamka, war Xasan waa dhaafay xadkii loogu talagalay, waa dhaafay. Xasan qabta, Xasan la hadla, joojiya, halkaasaa lagu qabta Xasan. Talada ha loo soo celiyo waxay Soomaali isugu timid oy ku tashatay oy ku heshiisay oo axdi qarameed tahay.
Haddaad diiddaan oo Xasan tala asaga uu ku riyooday habeenii maalin aad raacdaan, adinkan Xalana ma joogaysaan. Haddaan idiin sheegin, waa wada qaxeennaa, adinkaana ugu liid oo dalkiinna joogay, aniga dalkaygaan joogaa, inaan Kismaayo tagaan Goobweyn tegi karaa, ma garat. Adinkana ma joogaysaan, annagana ma joogan, waa isla qaxaynaa. Waxaan ku soo xirayaa beesha caalamka: Xasan waa digaal ooge, Xasan waa sharci dumiye, waa dadlaayo, waa kucan ku dhiigle aakhare adduunka dadku waa ka qaxeen. Xasan halkaas ku qabta. Wabillahi tawfiiq. Asalamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Dad islaam ah noo suurtageliya inaan halkaan iskugu nimaadno, noo suurtageliyay inaan nabadgelyo shirkaan ku hubsanno. Allihii intaas suurtageliyey baan u mahad celinaya. Intaa markaan ka gudbo, anigu waxaan la qabaa raggii hore isimada iyo qoladii dowladda iyo dadkii ka hadlay, intay ka hadleen baan la qabaa arrinta. Hal yar baan kaga duganahay. Waxaan kaga duganahay anigu reerkaan u dhashay oo odagaan u ahay oo aad garanaysaan magaciisa markii la sheegay da'da, maalin walba wax la adeegsado oo dadkooda lagu baabi'iyo oo qoryaha loo soo dhiibo oo la yidhaha orod reerkiina weerara, waa da'da. Ciddii garanayso ha garato, ciddaan garanaynin iyo garani. Waa Daarood cidda la adeegsada oo maalin walba qoryaha loo dhiibo oo la yidhaha orda reerkiina soo baabi'iya oo reerkiina la dagaalama oo xoogaa yara xoogaa loo dhiibo, jeebka loo geliyo oo reerkooda lagu diro oo reerkooda baabi'iyo, waa Daarood. Carwakaas Xasan Galmudug nina ha u diro, Hirshabeellena nin ha u diro. Car nin uma diraay Galmudugna cid uma diraay Xasan, muxuu ahay Guudlaabana cid u dira, cid la dagaalamta u diri maayo. Wuxuu cid la dagaalamta u dirayaa maamulada Daaroodka oo dhisan. Waxaad afka lagama dhowro, waxa loo socdo oo loo burburinayo dalka oo loo dagaalamaya maalin walba Daarood baa qoryo laisugu dhiibaya. Cabdirashiid Janan muxuu hadda ka wadaa? Muxuu ahay Gada muxuu ka wadaa Cabdirashiid Janan? Waayo Muqdishuu tagay, xoogaa yar baa jeebka loo soo geliyey, orod reerkaadi laayi baa leeyahy. Wiilashii ilma adeeradii ahaayo asaga la dhashay buu ku laaynayaa Gada. Car Guudlaawe mid intii loo dira laay ha la yidhaha, Xasan ha dhaha nimankaa Abgaali, nimankaa meesha fadhiya ee Guudlaawe wax wadi laaya car laay ha yidhaha. Waxa lala dagaalamaayo ma aha muxuu ahay Axmedoobaa kursi qaatay iyo Axmedoobaa isdoortay iyo ma aha. Dan ka weyn baa loo leeyahay oo loo socdaa. War waxaan idin leeyahay reerka annaga aan ka dhalannay intay isku noqdaan ha xisaabtamaan. Maalin walba yaan la soo dirin oo yaan qoryo loo soo dhiibine, wiilashooda yaan lagu laynine. Arrintaa iyada ha ka waantoobaan, ha iska daaya Daarood arrintaa, dadkiisa ha u tanaasulo, silimaadka uu qaadanaya ha iska daayo. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.